Nin waa la yaqaanaa, walaalo, haddii xataa oo meed hadduu soo ag jiifta xataa wuu damcaa. Marka waxaa leedaha naaga ay kufsata miya? Marka anaa kaa yeelaya waxaas, ninaa naag kufsatay.
Zombie Apocalypse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waa. YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadla haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaan la joogtayna aad iyo aad aa mahadsan tahay. Haddaan ugu soo biiraysidna kusoo dhaweyneynaa. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan buu kusoo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wada waa wax qosol eh. Run ahaantii barnaamijyada ay iga barateen maan, laakiin barnaamijkan waa barnaamijka iigu qosolka badnaa oo aniga aan la fuuray, ma fahanteen? Haddaa issoo duubi lahay, walaa indhaha dhan ay casaada, been manee sheegay. Anoo TikTok hadaa daawanayo baa waxaan arkayaa videoga iigu qosolka badnaa waaye, ma fahante? Dhinac marka laga fiiriyana waa video in laga hadlo u baahanba, ma fahamteen? Videoga waxaa waaye gabadhaa nin wareysanayso. Ninkii wuxuu leeyahay waa lii kufsaday. Yah, nin waa la kufsada dhahay weligii alihi ma arkin, ma fahamte? Haddii naag wax kufsan karto, naaga badanaa waxaa leelahay, ma fahamte? Ilaa gabdhihii masaakiinta ah eega lela kufsadaa. Marka annaga nin nagama dhaadhicinayo waa lay kufsaday. Ani kolley hadalkiisa dhan wuxuu ila noqday kaftan leh, wallaahi waa iska qoslay. Marka kolley maniga hor dhacayo, ila daawada marka hore, kabacdi waa isla arkeynaa, ma fahanteen?
Shaarkii bay iga saartay, sarwaalkii ayay iga saartay, iyadoo midida igu hayso way kaxaysay, waxay geysay qolkii fadhiga ayay gelisay, waxay doonta ayay iga samaysatay.
Astaqfirullah, wallahi way ku qosaysiiye. Muxuu dhahay? Saa u qoslay, wallahi waa daalay. Muxuu dhahay? Adduunka wuu isbedel, wallahi bilaahi. See annaga ugu noolaa rabnaa? Wax cusub lay arkoyaa, waa beri wax cusub. Tan kaleeto, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa naaga ay kufsatay? Ma naaga wax kufsan karto? Nin ma aa naag aa i kufsata dhihi lahay, ma naagu diidaya? Haddee kufsata xataa waa rabiyaa. Nin waa la yaqaanaa, walaalo, haddii xataa oo meed hadduu soo ag jiifta xataa wuu damcaa. Marka waxaa leedaha naaga ay kufsata miya? Marka anaa kaa yeelaya waxaas, ninaa naag kufsatay. Sheekadaas abo sheeko kale waa wallaahi, laakiin dhib ma lahan, kuguma qaadan, laakiin waa iska dhegeysta le, ma fahamti? Bal noo sii wada asxaabta.
Waxaasa dadka caynkaas kumeeyey, waxaa shaqada kumeeyey. Qolkii markay gelisay waa iisa sabtay, waa iisa sabtay, waa iisa salaaxday, mididii horteeda way dhigtay, waa iisa salaaxday, muddo badan iisa salaaxaysay. Gurigii wax ii imaada ma jirin, wax isoo siyaartay soo
Sug, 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 astaqfirullah alcadiim.
Asxaabi, waa isla daawanaa umaleeyahay. Cajaa'ibka miila aragteen? Yaa muxuu yidhi? Oo ninka mamaranya mase waa fiyooya? Waa yaabana aniga. Kolaa intay muddo meesha ii dhigatay ee adduun igu samaysay. Yaa ma naaga waxa samayn karto? Ma naaga adig ku kufsan karto? Ya wuxuu sheegaya wuu is oysiya. Waxa iigu daran aniga waxaas kuye. Yaa inaa lilaahi yo walaalo, beent ma iiga dhaaftido. Naaga adi diiday aa ku kufsanayso, qofna ma joogin kuya meesha. Been intaas laeg weligiin alihi ma aragteen? Ninkan sheekada intuu ku keenayo ana waa fahmi leeyahay. Waxaan waxay u egtaa wax loo soo fikiray. Is ooyinsiihaaba migration muu joogaa bal kuyi nin dhana ooyhay waa lii kufsadoo lasoo taaganya. Saminkaa horta oohinta waxay noqotay dembi sameey, oohin ku dugdug, mogtiin? Sababtoo ah qofka dembigu galaa oohinuu ku dugdugaa. Horaa hooyadii waxay dhihi jirta, naaya inta dembi gashid oohin ay igu dugdugin. Markaa marka dembigay galayaan kadibna oohinay kugu bedelayaan. Qoomuluudka ee waa aragteenba oo Soomaalida ah kasta uu kuusoo ooynaa meeshaan uu kuusoo fadhiisanayo, yaraanteedii aa lii kufsaday, yaraanteedi. Yaraantaada marka lagu kufsanayo waalidkaa maxaa ugu sheegi weyse? Hadduu qalad kugu dhaca xataa waalidkaa maxaa uga qaris? Adaa qarsata waxaaga soomaa dee. Haddaa qarsata wixii ku qarsada ku qarsadeen. Marka hal maroo lagu kufsadaa naag ku noqota maya? Marka istakfirullah, horta Ilaahay nooma keeno waxaas, laakiin aniga waxaan qabaa qof khaniis la dhoo ma jiro. Qoomluud ayagaa iska dhigo. Marka ayagaa rabaan waxaas dhan, ma fahanteen? Marka hadda adduunka dhan maxaa kusoo batay? Layaabaa kusoo batay, wallaahi bilaahi.
Waa kana hadda nina waxaa yidhi, "Anaa lii kufsaday." Awalaa ebel oohintaas waxaan ku nacnay iyo waa lii kufsaday khaniisiinta mogtiin, waa lii kufsaday bababa uu cidna kuma kufsanine, adaa u bareerto waxaan inaa samayside. Kolley waxaan leeyahay Ilaahay nii soo hadeeyo, sababtoo ee hadeyska Ilaaha iska leh, ma fahanti? Annaga ducaan bisaan igu leenahay, inaanay habaarnana muhiim ahan. Kolley Ilaahay hanii soo hadeeyo, wadada toosanna Ilaahay ha kusoo rido. Qof kastoo Soomaaliya mise qof kastoo muslina oo khalad ka dhacay, khalad wuu kaa dhici karaa, dembi waa geli karta, bili aadana una waa geli karnaa, ma fahante? Bili aadan kulli qadaabiina la dhahay. Kuwaan qoomluudka hooyaa dhashay, hooyo Soomaaliyada dhashay ee usoo foolatay. Dhaqankeena horeeto waa ogtihiin, wiilasha iyo gabdhaha wiilashaa la jeclaay, waa ogtihiin. Marka blue makeupka aa ujeeda hadda naag iska dhigay, hooyaa dhashay, wayna ku faraxda hooyadiis markay dhalaysay, waayo waxay ugu faraxda wiil oo ahaa. Waa la jeclaay wiil markuu dhasho, gabar iyo markay dhalato, wiilka markuu dhasho aadaa loo farxi jiray. Marka xil jaahiliya ahayd, hadda xoogaa waa laga baxay, laakiin weli way jirtaa. Gabdhaha iyo wiilasha, wiil markuu u dhashto familka aad ay u bombooniyaan, waxay leeyihiin wiil baa noo dhashay. Marka hooyadaas wiilka ay ku faraxday markay dhalaysay ee aada u faraxday, dadka dhan usoo hambaliyeynayeen ee wiilaa dhala dhahaysay, maxay rabtay? Wiilkeeda inuu u noqdo wiil baaraya, wiil oo kartile, wiil diintiisa iyo dalkiisa difaaco, wiil kartidiisa iyo ragnimadiisa haysto, wiil ay ku faanto oo garabkeeda noqdo. Laakiin muxuu u keenay? Ceeb. Wejigana way asturanaysaa, wejigay xiranaysaa, waxay leedahay kii wuu ceebay. Hooyo waaye, qalbigay ka habaartamaysaa. Haddii xataa ay habaarka afka ka dhihin, quluubtii maadaama ay walwal iyo dhibaato uu ku furay, walwalkaas iyo dhibaatadaas laftirkooda habaaray dhalin karaan. Waalidka ma habaartamaan hadduu cunuga qaldamo xataa, laakiin qofkii waalidkii hadduu dhibaatoodo uu murugo oo yani qalbiga uu xanuuno, yani xanuunka qabta dartiisa, yani Ilaahay ku ciqaabaya, ma fahamte? Marka ma fiicno. Marka hooyo Soomaaliyadaa dhashay, qof kastoo halaabay iyo qof kastoo isqaabiyey, hadda Maama Malyuunba way joogtaa. Maama Malyuun waa aragteen, mar way soo oyneen, mar Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam ay aflagaadaysay, mar way isqaabinay, waa aragtay. Ani horta qoftaas miila fayooba mogtiin, Maama Malyuun. Marka qof ani fayow ilama aho. Maanta videokeeda aan daawanaya, beema sheegaya, dharka dhan ku siibat kareena isla dhacday, maanta dhan waa socsocotaa. Qofka hadduu wax duubayo ama wax sameynayo, xataa ugu yaraan hadduu rabo xataa meeshuu fadhiisan karaa. Maxay socsocodsiiyey? Maxay la waalanaya? Maxay maanta dhan kareen u dooranaya? Maxay mar rajisteen u wadataa? Ani marka maamadaas ilama fayow, ma fahamte? Sheeqayaasha igu soo raaxaystay dhigeysa, waa yaabana. Marka duqdaas laftirkeeda Ilaahay soo hadeeyo, ma fayaabo, sababtoo ay waa aragtay si isku babedelaysho. Maalin kaleed videogeeda daawanaa, intay soo xijaabata ooyin la dhacday, nabigii caayay, maxaan sameeyey, Ilaahay baa aflagaadeeyay, diinka mar waa ka baxaa, mar waa soo galaa, problemkii ahaayo waaye, problem ay haysto bababa. Runteed waa problem u haystaa. Wacdisaan gala caawa, waa khayrooda, ma fahanteen asxaabta? Wallaahi waa la yaaba dee, Soomaalideena maalinba maalinta ka dambeysa way isbedelayaan, wax cusub leh, wax cusub leh. Qurbahana uu nooga daro, wadankeena nabad Ilaahay nooga dhigo, si aan u wada laabano oo wadankeeni aan nimcadeena iyo waxeena u laabano, sababtoo qurbaha dad badan uu bedelay. Marka de haddaa sii joogno inuuna bedelaaba laga yaabaaba. Ilaahana hanuuniye kulligeen. Marka asxaabta kulley waa la daawateen, aniga waaba qoshoocaba, wacdisaan gala, shaaqna isku bedelaan, waa yaabanahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay videoga intaas ku egaayay caawa. Videoga waa video yaro iska ahay, laakiin anaa dheereeyay, waa iska hadlay. Marka waxaa idinkaga tagayaa videogan videogiis xiga inta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.